Marka ikhwaani, acmaasha wanaagsan la sameynaayo way badan tahay. Qofka ka faa'iidaystaa la rabaa. Aaway qofkaas ka faa'iidaysanaya? Aaway? Waxaa ka horeeyey marka in Ilaahay uu ku waafajiyo. Waxaan kusoo khatimaa marka, Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la kulmay, uu la hadlay Mucaad ibnu Jabal. "Wallaahi inii la uxibuka yaa Mucaad," dhahay Nabiga sal ly slam. Dhaaruu isku daray sal ly slam: "Wallaahi inii la uxibuka yaa Mucaad." Waan kuu dardaarmaa, dardaarankayga dhegeysuu dhahay marka Nabiga. Ikhwaani, dardaarankaas oo Nebi Maxamed Mucaad u dardaarmay caawa laga bilaabo aan ku camal falno. Sidii Nebi Maxamed ugu ballan qaaday aan ballanqaad u heli doonaa, insha Allahu tacaala. Mucaadow, waan ku jeclahay, wallaahi waan ku jeclahay. Arrinaan kuu sheegaa oo waxa weeye dardaarma inaa iga qaadatidaan jecla. Markaasuu Nebi Maxamed u sheegay, wuxuu dhahay: "Ha hilmaamin salaad kastoo tukato inaad dhahdid: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Oo waxaan u baahannahay, soo maa? Mucaadow, wallaahi waan ku jeclahay. Waxaan kula jeclahay marka wax aad Ilaahay tawfiiqu kugu waafajinayo waa inaad cibaadaysatid. Maanta waad tukanaysaa, berito baa laga yaaba inaad salaaddii ka tagtid, kadib maniyada ku imaato, tii Rabbi imaato, dhimatid. Ina axadakum la yacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakuuna baynahu wa baynahu ila diraac, fayusbiqu calayhi kitaab, fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Samee. Laakiin waxaan rabaa salaad kasta markaad tukatid: "Allaahumma, Ilaahayo, acinnii, igu caawi, igu kaalmay, calaa dikrika, inaan ku xuso." Wa min adikri qiraa'at alqur'aan, in wirdi lahaatay qur-aanka akhrisid yowmiyan. Calaa dikrika wa shukrika, abaalkaad ii samaysay, nicmadaad i siisay, inaan kuga mahad celiyo, Ilaah ee waafaji u dhahda. Wa xusni cibaadatika, cibaadadadana inaan wanaajiyo. Aan iskama wanaajin karee, Rabbiyow iwaafaji in cibaadadii aan wanaajiyo. Yaa dardaarmaayo? Nebi Maxamed. Yuu u dardaarmaa? Axad min asaxaaba. Muxuu qiray Nabigu uu ku dhaartay inuu jecel yahay? Markaasuu u sheegay wuxuu la jeclaaday. Adkaartiina waa tanaa: "Wallaahi yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuka yaa Mucaad. Nasiixadayda dhegayso, dubura kulli salaatin ha hilmaama inaad dhahdid: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik."
Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ewe Muadh, usiache mwisho wa kila sala, nyuma ya kila sala, usiache kusema hii dua: Allahumma a'inni ala dhikrika, ya Allah, nisaidie kukudhukuru wewe. Allah subhanahu wa ta'ala kama hajakusaidia huwezi ukafanya. Wa shukrika, ya Allah, nisaidie nikushukuru wewe. Wa husni ibadatik, na nikuabudu namna ambavyo wewe umeniamrisha, nikamilishe ibada yako. Kwa hivyo kila sala ikikwisha, hii dua usisahau, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kusaidie kumwabudu yeye vizuri, kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, na kumwabudu, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru yeye na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala namna ambavyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapenda. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, kama nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yaghfira lana wa liwalidina ولمشايخنا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين، كما نسأله أن يجعل شيخنا الفاضل ما قدم في ميزان حسناته، وأن يبارك فيه وفي علمه وفي ذريته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. كما نسأله سبحانه وتعالى أن يجعل أعمالنا كلها خالصا لوجهه الكريم. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.